Munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jirayay xafiiska cusub ee xisbiga Isbedel Doonka ee Wadani uu ka furtay xaafadda koonfureed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan xaafadda Royal, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani ee gobolka Sool, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada, marti sharaf iyo taageerayaal tiro badan, kuwaasoo soo buuxdhaafay madasha. Ugu horeyn waxaa xafiiska cusub ee xisbiga Wadani uu ka furtay xaafadda Royal xadhigga ka jiray gudoomiyaha gobolka Sool ee xisbiga Wadani, Cabdi Yuusuf Ismaaciil, oo ay barbar taagan yihiin ku-xigeenadiisa. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan furitaanka xafiisyo cusub iyo ballaadhinta xarumo guud oo xisbigu ku yeesho guud ahaan gobolka Sool.
Xafiiska weyn ee xafiiska guud ee xisbiga Wadani oo aanu ka furray maanta goobtan iyada ah, aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waa insha Allah biidnillahi alkariim kuwo badan oo kalena waynu furi doonaa. Xaafad walba waxaynu doonaynaa in insha Allahu sidan oo kale aynu u diyaarino xafiisyadii gobolka, degmooyinka usii gudubno, tuulooyinka uga sii gudubno.
Waxaan idinku waalinayaa ummadda gobolka Sool iyo ummadda Somaliland oo dhan in aad doorataan xusbiga nabadda, horumarka iyo deganaanshaha oo Waddani ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka inagu Daraawiish baynu dad taariikheena, codkeenna iyo calafkeennaba waa loo baahan yahay. Waxaynu soo saaraynaa xusbiga Wadani. Soo Wadani ma dhihin? Xusbiga Wadani baynu soo saaraynaa, codkeenna iyo calafkeenna iyo cududeenna waan la barbar taagannahay adduunka intaanu saaranahay.
Annagu haddaanu nahay odayaasha deegaanka gobolka Sool, dhallinyarada, hablaha, dadka waddankan ku nool, waxaanu aad iyo aad iyo aad u taageeraynaa xusbiga Waddani ee isbeddel doonka ah.
Waxaan leeyahay horumarka iyo cadaaladdu waxay ku jirtaa, aynu u wada jeednaa dee qoraxa sacab lama saare, waxay ku jirtaa xisbiga Waddani inaynu guul u wada gaadhno insha Allah iyo horumar iyo cadaalad.
Keliya inaynu meesha aynu munaasabad ku qabno soo camirno, laakiin guushu waxay tahay maalinta codaynta in codka la bixiyo oo loo samro, oo in badan baa cadceedda la taagnaanayaa ee si ninkan meel walba la taagan mujaahid baana si lagu adkaado loo dulqaato codaynta.
Salaan ka bacdi, dee waxa weeye inaynu codkeenna waxaa lagu kala badiyaa waa cod. Codka si loo siin lahaa xusbiga Waddani aynu isku hawlna hadaynu dhalinyarnahay. Codka waxa cidda haysana waa dhalinyaro.
Ninka ku dilaya ee ku hanjabaya waxaanay mujaahidkii kaadida u soo cabbay iyo ninka kule nabadgelyadaan ku wadaa, qayb baan waxbaan kula qaybsanayaa, waa wada noolaanaynaa, barwaaqaynu gaadhaynaa, dee qof waliba wuu kala garanaya.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey gudoomiyaha xisbiga Isbedel Doonka ah ee Wadani, Cabdi Yuusuf Ismaaciil, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay furitaanka xaruntan cusub ee ka fureen xaafadda koonfureed ee magaalada Laascaanood ee Royal, waxaana bulshada reer Laascaanood ugu baaqay inay u hiiliyaan isbedelka, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaynu isku boorinaynaa xafiisyada gobolka. Hadda waa kii shanaad, ilaa dhowr iyo toban baan rabnaa gobolku inuu yeesho gudihiisu. Waxaan rabnaa degmooyinkii wax yar mooyaane intoodii kale waynoo aarsan tahay. Waxaan rabnaa in la fidiyo maadaama uu soo dhow yahay kaambeynkii, in mar haddaynu isku raacnay inaynu soo saarno xisbiga Waddani, waxaynu isku boorinaynaa in aynu degmo ilaa tuulo aynu fidinno. Waxaa la rabaa sidaa oo kale in aynu meel kastaba gacmaha isqabsanno. Calaamadiisa xisbiga, calaamadiisa labaad waxa weeye gacmaha sidaa isu haysta ayaa xisbigan caadadiisu tahay. In gacmaha la isqabsadaa waxa weeye in dhaqaalihii iyo contributionkii xisbigu ku dhismi lahaana qof waliba halkiisa ka qayb galo, ugu yaraan shantii qofba ay xafiis furto.